Gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa abaabulkii ugu weynaa ka bilaabay deegaan dhaca bariga Shabeellaha Dhexe. Axmed Meyre Makaraan ayaa dadka deegaanka isugu wacay, kaasoo u sheegay in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay iska xoreeyaan si ay dhibaatada uga baxaan. Gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa abaabulka ka wadaa degmada Raagaceelle, Cadale iyo sidoo kale Warshiiq ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa gaaray furmaha hore dagaalka deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellaha Dhexe, asigoo dadka reer Xaaji Cali ugu baaqay in dagaal xooggan ay la galaan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab eeridii ay ugu sugan yihiin duleedka deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellaha Dhexe, lagana sifeeyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhibaatada ku ah bulshada Soomaaliyeed. Gudoomiye Axmed Meyre Makaraan ayaa dardar gelinaya dagaalka lagula jiro kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, asigoo si weyn u abaabulaya ciidanka deegaanka xaquudirirka macaawisleyda ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmaha soo aadan ayaa lagu wadaa in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab gebi ahaan laga sifeeyo gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isu garab ah ayaa lagu wadaa in kooxda laga sifeeyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dhibaato ku ah bulshada Soomaaliyeed ku dhowaad 15 sano, balse kooxdan ayaa soo afjaraya waayahoodii ciidanka deegaanka xaquudirirka ee soo qaata hubkooda iskana xureynayaan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Bulshada Soomaaliyeed inta badan kooxda ayay u geysatay dhibaato, balse haatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isu garaba ayaa dagaal xooggan kula jiraan maalmihii lasoo dhaafay si looga sifeeyo gudaha Soomaaliya kooxdan arxan-laawayaasha ee Al-Shabaab ee dhiigmiiratada bulshada Soomaaliyeedna xoolahoodii inta badan ay dhaceen, halkaasna carruurtooda ay ku dhibaateeyeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab.